Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad wada ogtihiinba, dagaalkii sokeeye Etoobiya ayaa wuxuu marayaa meel aad yani khatar u ah. Waxay gaadhay in kaniisadii xataa ay kala baxaan, kaniisadii Orthodoxka iyo Katoliga waxa dhan ay kala baxaan, loo kala baxo Amxaara, Oromo iyo Tigray. Markii ugu horreysay taariikhda Etoobiya in la afduubto xildhibaano iyo dad ganacsata, haddana lacagta lagu diro isla bangiga, weligeed kama dhicin. Waagii hore dagaalkii sokeeye oo Etoobiya waad ogeydeen, 1 milyan baa ku dhimatay oo Tigre. Haddadan sidaad wada ogtiinba 180,000 bay maraysaa Fano iyo Ola. Sidoo kale Soomaaliya, inkastoo xoogaa qalalaasa xalay ka dhacay oo dadkiina qaar waqtiga doorashada aadna garaynin wixii ka dhacay, dib usoo eega dagaalkii Kenya 2007-dii, wax ku dhintay masaare isla dhacayeen. Weliba waxaan dhihi lahaa Soomaalidu muuqaalka fiican ha gudbiyaan, hana ka fikiraan khatarta ka soo socoto Etoobiya in ay saameyn ku yeelan doonto dalkooda. Dad soo qaxay oo imaaday, yacni waa cajiib bay noqonaysaa. Dalkaaga iskama qaban karti intaasoo qof oo gaajaysan. Waxaad arkaysin oo idinka idin waalaya ninkan Abaye oo dagaalka transfer gareynaya regionalka si loo yidhaahdo guduhu waa nabad, inuu ku tuuro Khartuum, hub ku tuuro Soomaali, farageliyo dhibaatadan, laakiin gudaha wax jira male. Economist baa soo qotay, reer galbeedko dhanaa qoraya. Laakiin maxay nooga fiican yihiin? Waxa ay nooga fiican yihiin waxay tahay siyaasiyiintanada oo soo bandhigayo hub waaweyn iyo yani dadka miidiyaha oo soo bandhigayo dagaala 93-dii, 91-dii, waqtiyo hore oo laga soo tagay. Waan ku farxsan in laga heshiiya. Khalad wuu dhacay, khaladkana meel walbuu ka dhacaa. Maraykanka Trump waqtigiisii waad ogeed, White Houseka la fuulay. Waa aniga idiin sheegay 2007-dii wixii Etoobiya, wixii ka dhacay Kenya. Tan hadda waad la socoteen. Laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaalida Kenya, Etoobiya dhex joogto, hantidooda ha kala baxaan. Dalkaasi caadi maahan. Imagine haddaan lug lagu socon karin oo meesha la tegi kara keliya ay tahay deegaanka Soomaalida. Xataa deegaankii Soomaalida, Hawaas iyo dhulkaas waa go'ay. Marka dagaalka u dhexeeya Oromada iyo Hawaasa oo Sidaama u dhexeeyo, Amxaarada iyo Tigreeg u dhexeeyo, Soomaalida iyo u dhexeeyo Oromada, markaad fiirisid Etoobiya waxay ku socotaa meel khatar ah. Sidoo kale waan ku faraxsanahay in xoogaa qalaasihii yaraa oo ay dad qaar bumbuuniyeen laga heshiiyey. Meel fiican baan u soconnaa. Adduunku kala guur baa lagu jiraa. Waxaa laga rabaa dowladdanadu inay ka qayb qaadato qalalaasaha jaar ka jira, gudahana aan la bubuuninin, tiimkan joogana ay kasoo degaan buurta, ay kasoo degaan oo doorasho dhab ah la qabta oo aan la sameynin doorasho la ogyahay qofka soo baxay, sida Koonfur Galbeed iyo Banaadir ka dhacday. Haddadan waxaad ogtihiin dowladdan iskama leh. Waad ogeydeen wasiirka batroolka Turkiya waxa uu toos u sheegay in ay guushu 58% la hubo Soomaaliya inay waa hadda habeen hore waaye. Ma tiimkan hadda joogana mucaarad baan ku, laakiin waxaan ka wadaa Soomaaliya meeshay marayso. Marka fariin xun inaad dirto, khalalaasa inaad dirto, waxay ka mid noqonaysaa inaad sheeka dagaal meelo kale la soo heshiisa. Isla dowladdu khidada ay isticmaalaysa inay joojisaan jeclaan lahaa. Waxay isticmaalaysaa Trump siyaasaddiisa ay raacda. Raggan mucaaradka oo iska jiifa, Trump wuxuu sameeyaa marna wuxuu leeyahay cunuqabateen, marna heshiis, marna cunuqabateen, danihiisu gaaraa. Dagaalkii maanta waxaa lagu soo aadiyey Baydhabo, waa lagu kala baxay. Marka istiraatiiji ahaan waa looga guuleystay. Laakiin waxaan dhihi lahaa jaarkiina ku quus qaata. Shalay idinka ayagaa idin dhahayay, xataa Suudaan shalay ayagaana dhahayay maxaad isu cunaysiin? Maanta waad aragtiin. Intan yar yaan la bubuuninin, yaan la soo bandhigin balaaye laga soo gudbay, yaan la soo bandhigin. Taasi ma ahan gobonnimo. Miidiyaha lacagta viewga aad ka helayseen meelo kale ka raadsada. War ayaga oo burburaya oo isdilaya oo boqolaal kun iska dilay ayaynan Etoobiyaanka dadka jaarka ayna soo bandhigin. Markaan saas leenahay Etoobiya, annagu waa aniga mar walba dira, yani waqtigii Farmaajo waan isku fiicneen, waa anagii garab istaagnay oo no more slogan qaadanay oo garab istaagnay. Waxaan ka hor imaaday keliya waqtigii ay dalkana nagu qabsadeen, baddana nagu qabsadeen. Waxaan dhihi lahaa marka in Madaxweyne Xasan uu ka faa'iideysto, ama madaxweynihii hore waqtigiisu waa dhammaaday, uu ka faa'iideysto jaaniska uu haysto oo uu soo buurta ka soo dego, doorashada dhexda dhigo. Guddiga doorashada waa naqaanaa, caqli ma ahan, wax la yeelayna maahan. Amniga doorashada, guddiga doorashada waxaana la joojiyo, maadaama uu nidaamsan yahay, uu tartamo isagoo xisbi ah. Bacdigeed xisbiyadii la sameeyey, shuruucdii la sameeyey laga gudba. Waan ogahay mucaaradka laftoodu way ogol yihiin. Anigaa taagnaa markii civil society loo yeedhay dhammaan. Waxa markaas u hadloo sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wakti ma diidanin in lagu daro, laakiin waxaa la diidan yahay doorashada habkay ku dhacday. Qof doonaya male, anu ma doonayo doorasho dadban, ma doonayo. Qofka doonayo musharaxiinta ka midna isagu Soomaaliya ma matalayo, meelo kale u matalaya. Yani dastuur yaan la dhammaystirin, qof kalena Soomaaliya ma matalayo, leanna dowlad dhammaystiran iyo dastuur aan dhammaystiran wax iskeenay maahan. Saas darteed waxa weeyaan waxa muhiimka dhalinyarada yani tviyada oo sharafta leh oo wanaagga noo soo gudbiya oo dalkan u dekanoobay, xoogaa ha bedelaan, yani attitude-ka ha bedelaan, hab fiican ha ku raadiyaan, lacagta ha ku raadiyaan.
Ha soo bandhigin wax dad ka nixinaya oo dagaalka sii hurinaya. Yani hebel baa soo goosanaya, hebel baa ku biiray. War waa dalkaagii. Wallahi hadhowt waxaa loo noqonayaa gurigii nalkii laisugu imaanayay. Waa taqaaniin markaan dalka iska burburinay oo Itoobiyaanku ay noo keeneen bahalkii fori ay noo keeneen dalkanaga ay boqolaal kun ay ka dileen. Waad ogeydeen waxaa laisugu tegi jiray nal guriga nalka leh si wax loogu akhristo. Ma waxaasaana doonaynaa hadda? Bakaaro wanaagiisa waad aragtaa, Boosaaso markaad aragta nicmadeed waad aragtaa. Xamar hadday dugto, Boosaaso way dumaysaa, oo waxaa dumaya Doolow baa dumaysa, oo waxaa dumaya Kismaayo dumaysa. Baanbaan meeshaydaan nabadgelaysa lagama yaabo, xataa Hargeysa dumaysa. Hadda chance baan haysanaa, beesha caalamkana waqtiga u fiicnan. Really appreciate with, aad baan ugu mahadcelinayaa Maraykanka iyo Ingiriiska, dhab bay ka tahay. Number one, Maraykanka waad ogeydeen maalin dhaweed wuxuu diiday xataa ma maalgashan karno Berbera ilaa maadaama khilaaf jiro Somaliland iyo Soomaaliya. Halkaas waxay caddeynaysaa in sidii loo malaynayo uusan ahayn. Maraykanka iyo Ingiriisku waxay maalgashteen shidaalka, taasoo isbeddel weyn 360 ah. Annaga xagganaga wax ka jirtaa maanta. Anigu waxaan ka mid ah dadkii aad u weerari jiray. Xaqiiqada hadda wax weeyaan way isbedeleen. Sababta isu bedeleen waxa weeyaan Hormuz oon la isku halleyn karin. Marka khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya ayaa ka fudud mar hadday isbedelaan inaan anaguna isbedelo. Marka adiga siyaasiga mucaaradka ama adiga Damul Jadiidka oo muxaafidka, dalka hanaga burburinina. Si gobonnimo tanaafus shariif ha lagu tartamo, hana lagu qoos qaato. Etoobiya hadda sii socota, yani meeshaan idin sheegaag, yani qabiil qabiil bay soo dhaaftay, Oromo iyo Baashi soo dhaaftay, diintiiba xataa lagu kala tegay. Qaybta Kiristaankii Oromada gooni bay noqotay, dalladii way dhammaatay, tii Amxaarada, tii Baashi. Xildhibaano ayaa la afduubanayaa, ganacsata ayaa la afduubanaya. Xaggee loo socdaa exactly lama garanayo. Waxay noqon doonaan qaxooti, waxay noqon doonaan 80 qabiil, 80 qabiil iyo boqolaal luqad bay leeyihiin. Hadday dagaal ka dhexda waa u dhammaatay. Annagu ma dhibkoodan doonaynaa? May. Waxaan doonaynaa meesha deegaankanaga inaan ka helno si gobonnimo, inaan ugu helno nabad ay helaan, nabad aan helno, kala faa'iidaysano ayaan rabnaa. Siyaasaddii waqtigii Farmaajo lagu socday uu soo celiyo, annaguna aan soo celino walaalnimadii. Markaas ayaa badda uu heli karaa. Marka ayadoo lagu socdo UNCLOS, sharciga adduunka, annaguna aan ka helno electriga, aan ka helno, kasoo dhoofsanno, ayaguna baddanada isticmaalaan sida adduunka u shaqeeya. Laakiin waan ku qabsanayaa, Carab baan halka burburinaya, taasi waxa weeyaan waa wax aan suurtagal ahayn. Musiibada ka dhalatayna hadda waad aragtaa. Ilaahayna waa caadil mar walbaba, qof walbo iswaala Ilahay cadaaladiisa oo ku timaada. Kuwii shalay nagu qoslay maanta waa kaa igaa ooyaya. Waan idin salaamaya dhammaantiin.